Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta waxa uu qaaday tallaabo iyo sidoo kale go'aan si weyn uga yaabiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoona dowladda ay waday qorshe ay ku doonaysay inay ku gasho magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen oo si weyn u dareensanaa qorshaha kaga imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu qaaday tallaabo aad uga yaabisay, waxaana uu qabsaday maanta doorasho oo mar kale ku noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, arrintan oo dhalisay hadalhayn aad u ballaaran. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta dib loogu doortay xilka maamulkaasi kadib doorasho deg deg ah oo aad loola yaabay magaalada Baydhabo ka dhacday, taasoo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada cusub oo ayagana maanta la daariyey ayaa waxa ay fajac ku noqdeen dhammaanba bulshada caalamka iyo sidoo kale Soomaalida, kadib markii doorashadaani ay ku dhacday wax ka yar muddo ee 24 saacadood ah, ayadoona laga warhaynin qabanqaabadeeda, bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda, ayadoona lagu warhelay in mar qura baraha bulshada laga warhelay dhaarinta madaxweynaha maamulka ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Xildhibaanada cusub oo maanta iyagana la dhaariyey ayaa waxa ay doorteen madaxweyne Laftagareen mar kale inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale la doortay guddoonka baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana loo doortay ninkii horey u hogaaminayey ee Fiqi. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid markaasi si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u hadalhayaan, islamarkaasina in xildhibaano maanta un la dhaariyey xali liiskooda la sii daayay, islamarkaana ay sii daartaan guddoonkii baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynihii xitaa. Waana arrin yaab leh markaasi la dareemayo in ujeedooyin kale oo dadban laga leeyahay doorashadaas. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa halkaasi ka hadlay markii ay xildhibaanadu ay doorteen, islamarkaasina loo sheegay inuu ku soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed mar kale. Weerar toos ayuu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale uu ka hadlay hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diray madaxweynaha markaasi Laftagareen, kaasoo ahaa in Laftagareen oo ka baxay heshiisyo uu hore ula galay dowladda Soomaaliya, arrintaasna aan laga aqbali karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u weeraray Laftagareen, asigoona sheegay inuu heshiisyo horey uga baxay dowladda uu la galay, islamarkaana wuxuu ku eedeeyey in dhaqaale fara badan uu ku baxay hanaanka iyo moodalka doorashada Soomaaliya ee qof iyo codka ah, haddana uu iska qabsaday Laftagareen doorasho isiga u gaara. Haddaba taas asoo ka jawaabaya, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxuu ka dhawaajiyey hadal weyn oo ku saabsan in qodobadii iyo sidoo kale heshiisyadii uu u saxiixay dowladda Soomaaliya ay ahaayeen kuwo xoog ah oo markaasi madaxa biskoolad looga hayay, sida uu hadalka u dhigay.